Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal diinta Hawiye qaban waaye Lascaanood qabanaysaan garan lahay.
Ninka hadlaya
Wado wado abti.
Ka hadlaya abti oo ka hadlaya Garow ka yimi oo kale waxaan maqlay inay Denisku jifo yihiin, yani marka dee lasii jifooyinka lasii kala socsocdo maaragtay inay Denisku xaafad yihiin baan maqlaya anigu, laakiin ma garanayo, laakiin wasaan dadka ka maqlay.
Waaye.
Waa Deni xaafadiisa sii hooseysaa ee marka lasii socdo.
Waaye, diintiina qabyaalada gashay.
Saasaan maqlayay.
Waaye.
Marka anigu waxa u fahmay inay ka wadaan Deni baan kala soo hadalnay. Waxay yidhahdeen horta awalan waxaan u soconaa bay yidhahdeen maxaabiista iyo waxaan.
Oo soo ninkii isdhaafsaday kuwoodii soo ku isdhaafsaday maxay doonayaan?
Denina waa ka nima yidhaahdeen. Denina yuu wakiil ka yahay?
Ma garanayo wallah.
Deni wakiil ciduu ka yahay ma garanaysid?
Dee xaafadiisa wakiil ka yahay.
May, xaafadiisa mahay, meel kalena wakiil buu ka yahay, meesha kale waa garanaysaa.
Iyo Hargeysa dee.
Haa, gabadhii markuu ambabixiyey, gabadhii isaga ambabixiyey, sama ogid?
Haa, waa run.
Gabadhii markuu intuu ambabixiyey oo diyaaradda saaray oo isku xidhxidhay oo xadhkaha isku sii xidhxidhay buu diyaarad bahashi meeshii magaceeda u saaray Etoobiya. Markuu gabadhii dhoofiyena oday nimankanu soo diray shuyuukhda sheeganaya. Laba midba waa usoo diray. Mid horta wuxuu doonaya mushkiladan haysata inuu ku mashquuliyo dadka, oo mushkilad baa ka haysata meesha yaraada Puntland oo beri ayaan dhowda adigoo orgade kadib baa xidhnayd. Shalayta waa adigii iyo habeen hore iyo wixii dhacayay ciidamadiis dilay waa adiga arkayey.
Nacam.
Tii Garowe ka taagnayd ee maxaa la oranayey, ninkii askariga isna ahaayee isna xilka ruxruxanayay ee marba meel u socday. Marka mid wuxuu doonaya horta mushkiladan isaga haysata inuu ku damiyo dadka, meel kale u jeediyo, ku mashquuliyo, say dadku isaga dhinacan usoo jeesan. Ogtay siyaasadda labada meeloodba waa Garowena way ciyaartaa, Hargeysana way ciyaartaa. Hadda gabadha laftigeeda iyo riwaayadeeda sheeko kalaa lagu dameynaya Hargeysa iyo de waan iska fahmaynaa dadka waxbaa lagu mashquuliya dadkan. Marar hore horena waan nagi sheegnay, ma ogtahay, wax markaa dhibaato iyaga haysatay ku mashquuliyaan dadka oo sidii halkaa loogu mashquulo. Taa horta ujeedadeedu taas horta way tahay kowdhe. Talabaadna wuxuu iska dhigayaa mise dadka u muujinaya mise isaga dee uu leeyahay macnaa halkan dhulkan Puntland bay ka tirsan yihiin, ma garan?
Waa garta.
Labadaa ujeedaba wuu lahaa. Marka ninkan hadlaya oo weliba isaga xaafadiisa ah, saas uu hadlaya, maafahiyeen buu yahay oo dee kooxdan meesha hadaafaysa. Maxaa marka Garowe Xamar isku soo daray? Sotay is haysteen, sotii lalahaa Xamar wixii tagay wixii agmara wax xaaraan, maxaa isku soo daray? Ta kalena waxaan la yaabay meeshan Laascaanood la yidhahdo, haddii shaydaan dhar soo xidho miyay soo dhaweeyaan? Ibliiskiyo soconaya oo lugaynaya oo dhar soo xidhay hadduu yimaado miyay soo dhaweynayaan? Maxaa dadkan qaatay oo maxaa waalay dadkan? Midda kale, nimankan waxaa la yidhahdaa ictisaam baa la yidhahdaa baa la yidhi. Nimanka waa nimanka dhaqaalaha haysta oo nimanka maamulada la shaqaysta, waa nimanka diinta ku dhun. Nimankan ay u doodayaan oo leeyihiin waa maxaabiis iyo waa la sii daayay iyo waxaanay sheegayaan, maxay uga hadli waayeen markay maatada iyo magaalada iyo dadka iyo duqayda? Sababtay uga hadli waayeen waa maxay? Midda kale, diintay aaminsan yihiin waa maxay? Ila qofkii dad dila oo dad laaya xukunkiisa shareecada waxay ku xukuntay waa ognahay. Iyagu diintooda waa noocee? Waa diin noocee bay aaminsan yihiin? Maxay diintooda tahay? Diintooda iyaga ma lacag baa markaa iyo xil waaya diintooda? Ila diinta islaamka aynu haysano, qofkii mujrima ee dadka laaya ee dadka dilay macnihiisu waa in la dilay. Haddaan dadkaasi cafiyeyne, dad dhintayna waxba ma cafiyaane, waaba dhinteene. Marka meeshan waalan ee Laascaanood la yidhahda shaydaan iyo ibliis walba lagu soo dhaweynayo waa maxay? Midda kale, waa maxay maxaabiistan 24/7 laga hadlayo ee Xamar ka hadlayso, ee Garowe ka hadlayso, ee Jigjiga ka hadlayso, ee ibliis walba ka hadlayo waa maxay?
Uma abtay, uma taalle, waa waa waddo khalada wey.
Ila annagaba Kuwa iyagii annagaba maqnaaba cidi kama hadlaysee.
Waa waddo khalada wey.
Mujrimiintan dadka iyagii xasuuqa ee laynaya ee 24/7 laga hadlaya waa maxay?
Waxay dadka meesha jooga jiljilaacan iyo doqoniinadan maxay ahayd? Nimankii fiidiyoyadooda yaalliin ee waxay ku hadlayeen ee dadkaygii masaakiinteedii iyo abwaanadayadii iyo caruurtayadii dhiigoodii sii qoyay ee 24/7 laga hadlayo ee laga dhigayo dad caadiya maxay tahay? In lagu soo celinayo ee mararka qaarkood laleeyahay hebel baan ku ixtiraamnay oo u sii daynay, maxay tahay waxaano? Waa adiga agti ogaa, miyaad garanaynin wixii lalahaa Xamsaan ku ixtiraamnay?
Ilaahayow ku magan.
Waa maxay waxaano?
Dad ma jiray, dad ma jiray.
Waxay doqoniinadan intaa la ekiyo, jilacan intaa la ekiyo, dulinimadan intaa la ek, maxay ahayd? Mashaakadii baa rimowday dee Dhulbahanta isma xukumi karo. Ismayna buuxiyaan, ciday daba socdaan mooyaane ismayna buuxiyaan. Maxaa degaankoodii dhulkooda u diiday? Maxaa ka dhigay? Midda kale waxaan la yaabay soomaalinimadan ay kaga go'day ee dhaandhaanka ka dhigtay. Soomaalida ma iyagaa dhalay? Ma aabihi hooye u yihiin? Waa midda mucjisadaasi oon ka yaabnay. Kii isa soo taagaaba wuxuu leeyahay walaalaheen buu leeyahay, walaalaheen, walaalaheen buu leeyahay, walaalaheen sidan iyo sidan. Horta ma iyagaa dhalay Soomaalidan? Anu waan yaabay. Dadka waalidka ah, waalidka maaragtay, waalidka qof kasti waa waalid soo maaha, caruur buu dhalay. Waalidka ilmihiisa ka xun iyo ka wanaagsanba isagaa dhalay. Weliba ka xun buu maxaa la yiraahdaa xooga saaraya siduu maxaa la yirahdaa usoo qabto.
Ayuu buunbuuniya, ayuu buunbuuniya, ayaa la buunbuuniya. Ka Ka xun buu buunbuuniya, ka wanaagsan waa fardhiyaanba.
Haa. Haa, ka wanaagsan maaragtay maxaa la yirahdaa, wuu riixaaba ka maaragtay saaqidka ee waxbarashada ka saaqiday, ka dhibta badan, ka nolosha ka dhacay, kaa unbay daba socdaan 24/7.
Ayaa la wadaa loo loo Wallaahi waa true. Loo Oo loo guuriyaa, xoola loo ururiyaa, oo adigii lagaa jafayaa loo keen warya.
Oo wax walba ku dayaan. Quraan gey. Haa. Waxay ku leeyihiin, haa, waxay ku leeyihiin waa la sixiray. Quraan baa la geynaya hadda waa dhaandhaan.
Oya. Oya.
Waa dhaandhaannimo Ilaahay siduu abuuray baa quraan wax ka bedelaya ila waa isaga geray.
May.
Waxay ku leeyihiin quraan baa lagu akhrinayaa, dhakhtarkaa la geynayaa, maanta oo dhan bay wadwadayaan. Marka anagu dadka Soomaalida Dhulbahanta bay Soomaalida ma isaga dhalay? Ma aabi hooy uu yahay? Maxaa daba dhigay? Midnimo iyo wanaag iyo sharafa ma rabaan. Maxaa iyaga waxaan kaga go'day? Yaa kula ballamay? Ma odaygii Soomaali ahaa baa kula ballamay? Ma Sayid Cabdulla Xasan baa kula ballamay? Ma Axmed Gurey baa kula ballamay? Ma kuwii ka horreeyey qarniyo iyo qarniyo tagaa kula ballamay? Yaa iyaga waxaan kula ballamay? Iyo dullinimada inay sidaan isu duleeyaan yaa kula ballamay? Warda nimankan iyo garaadadan iyo waxaan xilka loo dhiibtay daa hanaga soo garbaxeen. Midda kale maxay la aamusaan oo shib la dhahaan? Waxaan markay yimaadaan iyo markay Xamar ka soo noqdeen, markay meel ka soo noqdeen, maxay dadka ula hadli waayaan? Maxay la aamusan yihiin? Wuxuma dundumooyinba saakay ugu kacsan tahay. Markaan doqoniinadaas oo kale arkay igu kacda iyo niicdaas iyo waxaas jiljileeca iyo waxaan la ima tuso moogta.
Ahey.
Ani ma arki karaabti. Midda kalena Soomaali maba xishooto. Xishood Soomaali waxba lagagama helo, wanaag waxba lagagama helo. Wallaahi iyo bilaahi Soomaali wanaag waxba lagagama helo. Soomaali waxa lagaga helaa xumaan iyo in madaxa laga garaaco, waxaan ahayn wax lagagama helo. Soomaalinimada aabaheed wastay ee xaaraamiyada beri hore lagu kala tegey ee nin walba degaankiisii ibliis iyo shaydaan keensaday, maxaa iyaga daba dhigay? Yaa iyaga muqadis uga dhigay? Maxaa hadba oday xun oo degaankiisiiba qurmay oo uray oo kuwii xukumayay iyo kuwii la joogay aan waxba oran karin oo la hadli karin, muxuu annaga noogu soo jimicsadaa, naga soo doonaa oo naga soo raadsadaa annaga? Maxaabiistan ma dalxiis bay noqdeen? Ma museum ba? Waa yaab iyo amakaage. Saaqid walba iyo kalab walba iyo ay walba muxuu noogu soo anaga noogu noo soo raadsadaa, noo soo doontaa, isagoo degaankiisi qurmay oo urayo oo nijaas yahay? Muu degaankiisa hagaajisto? Dulmiga iyo balaayada iyo kuwa la jooga ee madaxda u sheeganay muu wuxu sheego? Muxuu naga soo doonaya anaga? Maxay nimankan xunxun ee ictisaamka la dhaho ee dadkii dhaqaalahoodii haysta, ee lacagtoodii haysta, ee kuraasta ku wada fadhiya, ee maxaa la yidhahdaa maamuladan wada tuugta ah ee ibliisyada la shaqaysta, maxay naga soo dooneen anaga? Odayaal xunxun oo Xamar laga soo diray arki jiro berigii dagaalka socday kala hadaafayey oo marba meel u socday oo iyagu degaanadoodii aan ka hadli karin oo dulmiga ka hadda adigii sheegayay meesha Shabeellada Hoose dad raxan weyn, maxaa la yidhahdaa, dhulkii jareerta, jareerweynaha iyo dadkii masaakiinta dhulkoodii intii hore loo qaatana la doonayna hadda la qaato. Muxuu uga hadli waayeen waxaa inantii yarayd maxaa la yidhahdaa Sacdiye Bajaaj ee ninkan xune madaxweynaha sheeganaya ku tiri carruurtaada waxay u baahan tahan u baahanaya siday u noolyihiin oo noola ee intaasoo sano lagu xukumay.
Ahey. Bal ka war.
Way uga hadli waayeen anaga odayaasha xunxune Xamar ka yimi.
Maxaa la yidhahdaa, kuwan afka duuduuban iyo shadaadiinta dadka xasuuqaya waa kuwii dhalay. Kuwii dhalay maxay naga soo dooneen anaga? Ma qarax bay noo keeneen? War meesha Laascaanood leeda way quruntay. Ibliis walba iyo shaydaan walba waa lagu soo dhaweynaya, waa la keenaya. Sidee annaga maxaabiista loo kala maasoon karaa? Sidee annagoo degaanka iyagina leeyahay la sheeganayo oo reero nala mid sheeganayaan oo la leeyahay firdhiyaan cafis u fidinaynaa? Sidee looga hadli karaa? Sidee loo soo hadal qaadi karaa? Abtiyo, inta waxaan kusoo gabagabaynaya dadkan dhalinyarada ah ee ila odayaasha xunxumi may dagaalamin, cidna kagama dhiman meeshe. Dadkii dadkooda ku dhinteen ee dhintay, odayaasha xunxumi waa inay hadlaan ee meesha jooga. Anigu dudumooyinkan ma garanayne. Waa inay waxay u yimaadeen oo 24/7 maxaabiist looga hadlayo, mujrimiintii dadkayga xasuuqay looga hadlayo, waa inay ka jawaabaan, waa inay ka hadlaan oo weydiiyaan su-aasha, waa inay weydiiyaan. Dee haddii kalena heedhe meelaha u kala yaaci jirtaan u kala yaaca oo kala aada. Dee sidii haadgeeda waay mar Hargeysa usii orda, mar Garoowe. Bal miday u jeedaan abtiyow oo ay u jeedaan wuxuu ku samaynayo dibindaabyada iyo balaayada iyo hoogga bay walaalow leeyihiin. Xaguu walaalkaa kaaga yahay? Horaaba loo yiri baadida waxaa jira nin kula daydaya oo daala kaa badan oo aana doonay inaad hesho daayin abidka, oo dadkuna moodayaan duul wada dhasha wuxuu dahsoonayn. Odaygii Jigjiga ka yimi adiga arkay wuxuu lahaa waa idii boholyoomeen oo waa idii xiiseen. Maxaa la yidhahdaa kan bucusane xaaraamigan jooga Garowe Deni la dhaho 24/7 wuxuu ku foogan yahay oo ku maxaa la yidhahdaa ay kaga go'day dibindaabiyada iyo xumaanta iyo balaayada uu ku samaynayo. Ma garanayo balaayada haysata. Waxa ka buuran ee ka qurunsan waa cuqdad. Kii hore ka degay Farmaajo ogeyn wuxuu ka hadlayey waa doqmihii 12-ka indhood lahaa ee maxaa la yidhahdaa 12-ka 11-ka indhood ku eegayay dadka ehelkooda iyo dadkooda, hasha ilaa kalena meel kale ku eegayay. Waa nijaas. Nijaastaasaama dhaafi la alahay ma anagu ala nijaastaa tihin ku yaal aydan waba ay ummadii kaleba iyagaa naga soo horeeya. Ta kalena waxaan la yaabay meeshii Gurguurta, kii Gurguurta dibindaabiga halkaa noola fadhiyaa oo waa ibliis oo Hargeysa la shaqaystaa, oo maxaa la yidhahdaa kii xumaaya Deniya Garowe fadhiya halkuu la fadhiista, oo kii Jigjiga joogay. Ummadii Ilaahay ba iyagaa naga soo saaray. Waxa miyaana ku soo sixray ibliisyada shadaadiinta nacaladii adduunka iyo tii aakhiraba idinku dhacda. Halkana dundumooyin baa noo fadhiya, annagana dhiigga dadkayga iyo abwaanadaydii baa noo muuqda. Nacalad baa idinku taalla. Hadba doqon xuno dhulkiis may dhulka yaraadaan, dhulkiina dulmiga yaalla horta ka hadla, iyo masaakiinta iyo caruurta yaryar iyo haweenka iyo waxa lagu xidhxidhayo iyo dulmiga yaalla. Waad arkaysa shalay Puntland wixii ka socday iyo askartii wixii isleynaya. Maxay naga soo doonay annaga? Muxuy dadka ugu tegi waayeen, ugu kala dhexgeli waayeen dadka isdilaya? Aftii u raalli ahow.
Caadi abtiya wada.
Dadkan xunxuna jilicsan ee dundumooyinka meesha fadhiya, ama garaad ha sheegteen ama maxaa la yiraahdaa kuwa madax sheegta ha sheegteen, maxay la aaminsan yihiin? Su-aalahan waa inay nooga jawaabaan annaga. Waxa 24/7 maxaabiis looga hadlo, kuwa iyagiiba xabsiyaday ku dhinteen wax ka hadlaya wax maxaa la yirahdaa maxaa la yirahdaa lama arko. Sababka nimanka mujrimiinta looga hadlo dadkayga xasuuqay, jawaabta waa inay nooga soo jawaabaan nijaastan. Wax dambe oo ka hadli karaya yaanaan arka. Waa in maxkamad kama jirto meesha, waa in la xukumo nimankan. Lama soo hadal qaadi karo mar dambe. Raalli hawtiyo, sorry.
Litarku shantii saaka waa kacsan tahay. Wallaahi billahi way ka cadhaysiiyeen dee ma waxaan laga cadhoonba. Bal waxaan inoo saarayaa haddaba wadaadada jeer, wadaadadu jeer, wadaadadu jeer, wadaadadu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Anagoo ka duulaynaa kulan culamada ku qabtay magaalada Garowe oo lagu tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo, ayaana waxaan qaaday tillaabooyin ka mid yihiin kulamaha la qaadanay madaxda ee Puntland, madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Oon kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaado tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishooda iyo ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka
Waa dagaalaysanayaa. Ah.
Haysta Ilaahay kaga fido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaantood u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaali.
Waxaan u sheegayaa ummadda
Maaragtay dadka madaxda ayna soo dhoweeyeen, ayna marxabeeyeen oo fikradda aan wadnay ay nala qaateen inay
Ilma adeeraya, adayaag, ilma adeeraya, nimankan hadlaya, ma waxaad leedahay Isaaq baa culimo laga waayey iyo Dhulbaanta culimo laga waayey? Egin ma waxani markay waxaan inuu idinku bilaabay waxaan wadadeeda haddii laga kaxeeyo inay waddo aanay lahayn, arrin aan leeyahay anigu siduu nin kale u galaa. Su'aal: waxaan marka laysmari waayo, ma waxaad leedahay buuraa ku kala gudban? Ma waxaad leedahay Dhulbaanta culimo ma leh, Isaaqna culimo ma leh? Ilaa dadka kala haysta waa kuwaas. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa halkan jooga, iyagana sheekhyadiiba u jooga. Haddii ay wacyigelin iyo maxaabiis la isdhaafsado la doonayo, nabad baa ka horreysa horta. Ilaa nabadna ma aha, waa lays hor fadhiyaaye. Nabad in la qaato maxaa loo diidan yahay? Miyaanay cajaa'ib ahayn? Xaggee lagu socdaa? Waa mashruuc. Bal kan reer Xamarka ah ee doonaya inuu Laascaanood iyo Hargeysa ka dhex hadlo, dowladdan oo expire iyo Xalana iyo Emerson baa fadhidee, waxaa mu ka hadlo dadkiis? Qof waliba shaqo aan tiisi ahayn buu ku foogan yahay. Midishuwaaluu xidhayba shaqa aanu layn dileel dhiigga bini'aadmiga sida looga baxshay iyo siyaasooyinka. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad munaafaqadan iska daysaan iyo maxaabiis baan u tegey, cidday ka xidhan yihiinna waa la garanaya. Kuwa halkaasina qaar baa ku xidhan, halkana qaar baa ku xidhan, waddadeediina waa la garanaya. Nabad baa ka horraysa. Waxaan marka iyaga maamulada aad nabdaysaan, maxaabiista ka hadla ee ay nabdaan ee waddooyinka isu furaan, markaasaa maxaabiisti iyagoo lugaynaya ka soo baxayn, kuwana iyagoo lugaynaya tegaya. Laakiinse waxaanaa wadaan waa rogmadka ayaa dab ku sii shidaysa. Nin walowba baldegaankaaga ka hada. Tani maxaabiista ugu badan ee Lascaanood ku xidhan waa Habar Jeclo. Habar Jeclona way daawanaysaa, kamana hadasho, laa yaabay yidhaahdeen. Marka dadka noocaasa ayaan u hadlayaa. Dee nin waalan baad diin ka hadli maysidii. Dinaan ka soo hadlay, dinaanu soo qaaday, gurgurtay soo diray, marka baa lala galay, biyogelin baa lagu sameeyey. Ilaahay inta ka yaabtaan kitaabka beenta ka daayey. Oo nin shiikhow, gurigaaga bal waxa ka socda, xaafadaada, jilibkaaga wuxuu wado, intaad xaafado kale ku wareegayso, xaafado kale Inta aad ku wareegaalaysanayso gurigaaga ku wareegaalayso.
Abtii waran.
Abti waa haladii.
Abti waa aaladii, waa oga xaaladda ka waran.
Alxamdulilah, ku fiicanay abti, maasha Allah.
Meel walba abti way ka qiiqaysaa ka udhey.
Haye.
Abti horta nimankan culimada abti horta way yaabeenoo dee cid wax dhaqdhaqaajisa way waayeen. Culimadeediina abti nafti baa loo keenay oo waxa kacay balaayo labadii ku dhalatay oo waxaan ku de waxaan meesha haysta ay qaarkood kala wataan oo dee waxna aanay ku qabin oo cid walba caayaya, odayaashii caayaya oo culimadii waxaan ku wax ka sheegaya. Marka abti maxaa kuwa xun oo afxun baa jira, anuu garan maayo say ku nool yihiin carabka alla qalaji idaacada sheegi idaacada ka hadlaya culimadii caayaya. Marka abti meeshan marka dadku wax kala gaadhaan culimada iyo odayaashii waa hadli jireen, waa lagu farxi jiray. Maxaa kuwa dhibka sameeya wax kala gaadheen inay culimada iyo odayaashu arrinkaas soo dhex galaan. Iminka waxaad moodaa dadkan inaanay heshiinayn oo Ilaahay wax ka jarayo oo culimmadii iyo odayaashii iyo ciddii kala dhex geli lahaydba ay ma garanaysaa wax ka sheegayaan oo aan cidiba aanay u qornaynba inay heshiiyaanba. Hase haatee nin walba hadduu dhulkiisa joogo way kala badbaadayaan. Soomaali weyn la yidhahda ma jirto, wax ma garanaysaa Somaliland lagu khasbayaana ma jirto. Taasaan ka leeyahay waa culimada caaya waxba ka faa'iidi maayaan. Ictisaam iyo mitisaamta haya meel fog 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 baan gaadheen dhalinyaradan labadii kun dhalatay. Xagjir bay gaadheen, xagjir fog fog bay gaadheen. Hadda kuwa dambo dalku hela mooyaane intooda badan naf nafteed male. Oo qofkii maanta isagoo gurigiisii jooga, gurigoodii jooga ayaa waxa uu yahay waxna baranaya ayaa wuxuu yahay dibjirka adduunka. Qofku de markuu dibjir yahay suuqu joogi jiro laguma tegi jirin dee. Marka dadkan waxaanan garanayn bay ku koreen. Dowladnimadu ciyaar ciyaar maaha. Dalku hadduu burburo dhib ma laha, laakiin haddii dadku burbura baaba. Imika waad aragtaa wadamadii loo taariibi jiray Ukraine iyo Iran iyo meelahaas wadamadii hore u maray waa kuwa waa burbureen. Qaybo ka mid ah Ciraaq iyo Yaman iyo maca Israa'iil. Hase ahaatee shacabku waa dhisan yihiin, dadku waa dhisan yihiin, dad taya leh Soomaali ma dhex joogaan. Raggan ka hadlaya iyo rag la odhan jiray wixii hore mooye wax damba yar baa u kacay. Waxaan ka jeeda iyo ujeeddo lahayn oo aad yaabayso wax walba arkaa oo dawo dhacday loo keenayo oo waxaan ku yidhi cisbitaal lahayn oo biyo lahayn oo waxaan ku yidhi laydh lahayn oo laydhkii Berbere ogaan loo diido, ogaan loo damiyey oo la yidhi uga sii darciroy muusaba saasuu galay way kugu kibrayaani yaa la yidhi uga sii dar oo la leeyahay waa nin reer Saaxil, haddana kii horena leeyahay waa nin Subeer Awala oo waxaan ku wuxuu sameeyaba lagu taageeraya xumaan, haddana laydhkii Berbere damiyey oo aan u jeedin ayaa abti ma garanaysaa wadaan. Marka abti dadkani u malayn maayo inay gooraha heshiinayaan, gooraha inay heshiinayaan u malayn maayo. Meesha dulmi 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 badan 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 oo la isku taageeray. Dadka dulmiga taageera beriga hore dadka way ka yaxsugnaayeen oo dad cawlan bay ahaayeen oo xaaraan cun oo midhmidh oo dee Soomaaliyada hore meelaha dee ma garanaysaa la iska karantiimeeyo. Hadda qofkii isagoo masaajidkii ku jira oo xaragoonayo caafimaad qaba oo soomayo salaadaya ayuu Ilaahay ummadiisa oo dulminayaa. Marka guri walba dulmigii baa galay, nin walba waa garanaya halkii laga raacay. Marka dhalinyaradan abti aad baa loo fogeeyey iyo dadkan maanta waxaa Soomaa ishayaa waa dhalinyaro ee baraha bulshada haddii laba oo la isqabsadaan waxuu soo dhigaya. Marka abti culimada wallaahi waxbay bilaabeen. Yaa haddii ay waa runoo dee ninna shaqadiisa nin kalama qaban karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanay meesheenii Dadkii joogay culimana aanay ogolayn inay wax u dirsadaan, odayaalna aanay ogolayn inay wax u dirsadaan.
Abti, adaa ku haystee, ma xasuusataa inay lahayeen Dhulbahantow laaya maxaabiista? Ma dadkaasaa nabadda la qaataa? Iyagii baa doonaya inay aan xabad soo noqon.
Haa, yaa abtiga xinifaa buu ahaa walahaa maca Faysal Cabdi Bootaan laaya.
Dila buu yaa nin nooga soo noqon. Xinif buu ahaa oo kujar uu ahaa oo shuwaaluu ahaa oo mid walba wuu lahaa.
Marka abti, nimankaas si wacan baa loo hayaa. Wax alla wax laga sheega Dhulbahante waa dembi, waa un daciif iyo nacasnimo iyo jilicsanaan ay Isaaq usoo jiidayaan. Wax alla waxa Dhulbahante oo nimankaa ku sameeyey ma jiro. Nolol wacan bay ku nool yihiin, cibaado iyo hadal wacan.
Maalintii baa salaad ugu horreysay ay Dhulbahanta qabqabtay ayay Ilaahay usoo noqdeenba.
Kuwa maxaa qur-aankii bay barteen. Kuwanaan anigu Hargeysa ku xidhan, kuweena u xidhan baan ka shakisanay inaan xitaa qoraxdaba la tusin. Ma fahantay? Gowdhe. Ilaahay baa se ka fudeyn. Marka abti, dadkan uma qornaan malaynaya halkeennan waxbaa laga jaraya abti dadkan jooga, waayo dulmigay Somaliland markii hore waxba laguma qabin dowladda timaada, laakiin waa laga nabad heli jiray. Dhukuryo ninkii ka horreeyey ummaddu waa dhibeen abti. Marka abti, meeshii waxa gudaheedina waxba kama socdaan. Hadda waxay ku leeyihiin dawataa inanteedada ay qabeen dee carruurta u dhashay ayaa meel walba loo taagay. Ay leeyihiin Dhulbahanta dee ninkii Sandheer wuxuu ku hadlayay waa arkaysa, macaa nin dhanoo maamul haystuu leeyahay waa cafis. Ma garatay?
Bal ka war, dadkaasaa nabad lala qaataa.
Marka abti, meeshu waxaad moodaa inaanay u qornayn baryahaas inay degto, waayo dee markaa dulmi faraa la gasho dee Ilaahay waxbuu kaa jarayaa. Marka abti, kii hadlaaba kii hore ka daran oo rag waa iska wada aamushay. Dhulbahanta dhulba qaar baan maalin dhoweytolo la yaabo, Dhulbahanta hadduu soo xaroonaya oo macruuf baa tiin baan ku
Ilaa riyo ka dhig buu riyo.
Abtiyo, kuwii xaraysnaa baan ku yidhi dhowr iyo 30-ka sano ee container ku jiray baa bilaa biyaa, bilaa laydha oo amaya oo bilaa dawaa oo cunto dhacday leh. Maxaa Dhulbahanta maxaad u hay? Ma been baad ku khasbaysaa Dhulbahante? Maanta maxaa lagu yeedhaa? Gawdhe, mise dadkii wixii la ogaayay ku kala dhaceen ee aad magaalo dhan cad joogta, magaalo dhan aad degantiinta ka soo baxdeen, wixii ogeydaan la dhacday aan lahaydan dekin dekan war waxaa carruurta ka daayay baan ku. Marka abti, dadkan waa dad inta badan abti waa dhalinyaray u badan yihiin, labadii ku dhashay waddada laga lumiyey. Marka ayaga u taalla. Marka taasaan ka leeyahay abti. Meeshii abti ninka Madoobena da wuxuu wada wadaba Xasan waa ka diida, wuxuu war meeshan meel Hawiye wax looga dhigi kara maahe. Niyow dadka ha igu dirin, ila difaacun ku jiri kari maayo Baydhabo dhexdeeda. Iminka hareeraheedii baa dee dagaal ku socday oo wuxuu yidhi dee meeshii Baydhabo dee un magaranaysa ciidankii iyo wada jagboynta ka dhigi maayo iyo wada isbaaro, oo dee waxaan doonayaa sidii raggii hore dee inaan sida shirarka ka qayb galo Soomaaliyeed iyo meelaha Raxanweyne waxaan iga yilmaayaan. Marka iga dib ula noqo buu yidhi. Ayaga qudhooda halkaas isku haystaan nimankii Majeerteene dee saad sheegtay ugu ilbaxsanaa Soomaalina doontaa la isku diray. Ilaahay kala qaboojiya abti. Meel inoo badqab, meel u badqabtaa Soomaali ma jirto. Kililka Shanaad ku noole leh aniga caynkanoo Soomaali oo sidana xornimo, haddii kililkaa shanaad loo gooyana ma ogola, mid Isaaq iyo mid Soomaali kala toona ma ogola. Ka iyagiibaa abti aad moodaa inaanay wada dhalan. Meel walba abti waa isku wada haystaa. Kililkii waa isku laynaya, dilkii waa bilaabmay, toos baa buu bilaabay iyo dhicii iyo dhibaatadii. Waad aragtaa koonfur, halkan kale waad aragtaa meesha Baydhaba iska deganayd waad aragtaa. Marka abti, dadkan Ilaahay bay leeyahay, anuu Ilaahayaa loo noqdaan leeyahay, Ilaahay loo noqdo. Qolada yaraan kusoo ururinaya waxaan leeyahay war Dhulbaanta soo xaroon maayo, isla yaabo carruurta waxaa u sheekayna way xaraysnaa kontiinarka ku jiray baa ayaa gubtoo shush beelay. Berbere xitaa leyrka abtiya waa loo diiday, abtiya waa loo diiday leyrka Berbera, ogaan baa lagu diiday abti, taana ku haya.
Beentood lacag waa loo hayaa. Markii cidda beryo hore dardar buu nala soo galay. Anigu waxaan isla aabti wuxuu noqonayaa ina moogo kalo intuu wax uruuriyo ayuu wax dhisayaa. Dee abti iminkana xisbiyadii iyo doorashadii iyo wixii baa la galayba. Waxaa lacagta loo kordhinayaa. Maxamuud Xaashin aakhire loo diraa la rabaa. Maxamuud Xaashin aakhire loo diro ayaa la rabaa. Lacagta horena way dhammaatay oo shirkadii baa qaatay inaad Turaamiya la kulansiiyey. Ila waxaan shirkadaha ka shaqeeye. Gawdhe. Marka abti dee wallaahi midda kale abti mid baan kugu darayaa, lacalla wixii jira ee noolaada iminka haddii carruurtaa yare in dadkaasi ay dee dad waaweyn u noqdaan, dalkii ay isdhahdaan dekadiini soo ceshada. Abtiyo inaan laga soo celin karin suma ogid Imaaraad?
Nacam, waa siduu u degay wey. Fuulaa kama dego.
Waa sida Suudaan buu abti isku dirayaa, shayaadiin buu uu ku takhasusay waxaa suma ogid?
Ahey.
Ciise Musaa jilib jilib isu laynaya. Oo wallaahi jilib wada dhashay oo saddexda halaad oo shanta halaad wada bixiya ayuu isku diri karaa Imaaraad.
Waayo haysu laayeen. Dee abti waan ogahay.
Oo hablaha kala kufsanaya.
Ha isku diree dee sawkiina maqli waaye.
Deegaanada biyaha isku dilaya.
Sawkiya.
Suudaan abtiyow, Suudaan abtiyow, Gadar bay waxay iska saareen, Gadar bay dabeedna idhaahdeen Gadar baa dhowr bilyan tiri waan ku dhisayaa, maalintiibu isku direen kaw.
Bal ka war.
Hadda waa dadka walaalaha ee aqoonta leh ee Soomaali dhaamay qaboobay weligood baa ehludiinka ah ee Suudaan ee isku duubnaa, ma garat? Marka abti halkaasina baxar bay ku jiraan dekadooda iyagoo ka samra mooyaane wax daba ma jirto. Marka cid ka naxaysaana ma jirto. Boqolkaanina Isaaqa ninkaas yidhici ku jira qaata laydhkana ogaan baa lagu diida abti, wax ayaa lagu sheekayn, wax walba way hayaan, ma fahantay? Ogaan baa lagu diida. Marka abti waxaad kaga gamaysaa Ilaahayna kaga hedlaayey, Ilaahayna mooguu soo saaray Cabdikariin Yare, way diideen.
Ahey.
Yaa.
Ahey.
Marka abti waa waxay gacmahooda ku samaysteen, carruurtii waalidkii dhalay baa baabinaya abti, guryaha ku baabinaya, Muuse Bixinaya, ciro u dhigaya iyo waxaynan garanayn. Marka abti aad baa ku salaamaya aad adigii dadka Soomaaliyeedba.
Jazakallah khayr.
Aad khayr baa idin rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waayahay, waxaan noo saarayaa koran dhaqle, koran Laascaanood aafooyinka ka geystay oo ay Hargeysa dafirayaan. Waxaynu ogeyn un ummadda afka loo duubtay oo ay yidhahaan maanta waryaana laynaya, oo iyadoo marka la dilayo ciidamada ayaa isku soo hareeraan jiray. Ila waanu joogno, maanaan dhimano, waanu noolaynay. Dadkanaad Isaaqow raadinaysaan, bal ilmaada rayaal afqadhamuunka kiina ugu sarreeyey iyo kiina ugu hooseeya kula hadlayseen, bal dhegaysta, ila dhegaysta Soomaaliya. Waa korondho kale markuu dagaal ku qaaday.
Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanaya shir garaadada oo dhan ah si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay oo garaadkii quraha joogay garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaantay. Waa garaadadii reesool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay baa garaadadii hala jihaado.
Bal
Amar subxaanay 15 sano ayuu ciidanka qaranka Ee
Sog sog. Ilmaadeerayaal, bal beenta intaa la eega. Haddaynaan fadhiin oo aynaan joogin, waxaa la odhan lahaa sidaa iyo sidaasay ahayd. Waxay yidhahdeen garaadadu waa kuwii soo galay iyaga oo shiraya oo shirkii ku jira, miyaan salaad hore la weerarin? Iyagoo aan waxba soo saarin oo shirkoodii ku jira miyaan weerarin? War ma weeraray mise ma weerarin? Ila waxaan waa duuban yihiin oo waa qoran yihiin. Ma weeraray mise ma weerarin? Ila hadalka halkiisa loogu tagaa. Inta been iyo munaafaqad la sheegaya, in la heshiiyo waa habeen xalay tegey. In la heshiiya waa habeen xalay tegey. 15-kaas sannadoodna madaxaa loo duubanaya reerkaa, toos baa loogu gardarood. Dhulka dadkaa tegaya dhulkuma tegaya bay idhahdeen. Annagaa leh Laascaanood, waa annaga. Qof nool oo xaya, bal markan gurigaaga iyo reerkaaga sheegta ka warrama. Kuwa halkan iga dhegaysanayo, nin walooba taada ka soo qaado. Haddaan idhahdo gurigaaga iyo naagtaada anigaa le, ka war, maxaad samayn lahayd? Bal waxaad samayn lahayd ii sheeg. Waa koran dhaqle. Aan ku wado, aan ku wado, aan ku wado koran, aan ku wado. Halkaasaan idin fadhiyaa maalinta aan xumbeeyo. Dee beenta meelaha ka sheega.
Gobolka Sool waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna kubsile dhacale dil.
Bal wuxuu ku sheekaynaya dil leh beenta ma gajalayaan, ma gabanayaan, damiir male. War everyday madaxaa loo duubanaya inaanaan abti u ahayoo nala colowdin. Dee markii dambe odaygeedii malaa Suudhan iyo Danmarig iyo buu ka yimi, wallahi madaxaa loo duubta. Afarteedii weliba dagaalkii ku jiray. Odaygeedii madaxaa loo duubta. Qof kasta oo caqli leh oo Dhulbaanto yidhahda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, wareedhe xageen. Mid baa wuxuu yidhi maalin ka sheekeeyey, waxa iigu darayd buu yidhi, waa halkuu ku koray ee wax ku bartay. Wuxuu yidhi saasaan u ilaalin jiray, markaasaa xuulaan Dhulbahantaa baa lagu sii daayo isbasaasaya. War meesha reerkani ka soo noqday meel laga soo noqda maaha. Dhulbaanta waxaan leeyahay, meeshaad ka soo noqotay waad garanaysaa. Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, maamulkiina yar haysta. Meesha Ilaahay idinka xornimaa ku nooshin, annagaale baa laydin yidhi. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa culimadan wareegaalaysanaysa, Isaaq nabad ma ogola, maxaabiista laaya bay yidhaahdeen. Marka waxaana ka doondoonaysaan anigu garan maayo. Wax walbana nabad baa ka horraysa maxaabiista. Waxaa ka horreeya ummad nabad. Markay ummaddu nabado yaa maxaabiistana la isweydaarsadaa. Laakiinse maxaabiist baan laga hadlaya iyadoo qoryo laysla hor fadhiyo, taasi waa haliga weyn. Aniga layma dhigin, diintuna ma sheegayso. Meelaa kala timaadeen kitaabadan kula noqda. Isaaqna culimuu leeyahay, Dhulbahantana culimuu leeyahay, dadkaasaa kala haysta. Oo Samaroon culumay leedahay, oo Ciise culimuu leeyahay, oo Gabooye culimay leeyihiin. Ilaba cid waliba ku xidhan taba iswatee. Saaka intaasaynu kusoo gabagabanay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.